Banu aadamka markay arrin qiimeynayaan, ay isgoyskay joogaan maaha ka kale ay u gudbayaan, afar side ama afar waday maraan. Qolo keliya buu Ilaahay guuleeyaa oo cajiibi, saddexda kale way fashilmaan. Qolada koowaad ama qofka koowaad waxaa la yidhaahdaa mutaradid, ka labaadna waxaa la yidhaahdaa mutacalliq, ka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa mutahawir, ka afraadna waxaa la yidhahdaa mutawakil. Maxay kala yihiin? Mutacalliqu wuxuu sameeyaa baa la yidhi barnaamij kastuu gelayo excuses iyo asbaab aan jirin buu samaystaa. Dadka aad bay ugu fara badan dadka nooca la yidhaha mutacalliq. Waxbuu iskaga tacalluqaayo, isku xidhaa, waxaan islahayn uu isu geegeeyaa. Tusaale, haddii la yidhaahdo maad iska guursatid, waar hadda nin weyn baad noqotay, maad bisika u qabatid, nin waaban guursan lahaa, dhibta jirta maad garanaysaa. Markaasuu 72 shay oon islahayn isku taxaya. Haddii kaa iyo kaa la helana kaasaa iman, haddii kaa kaa la helana kaas, kaas weligii meel ma gaadho. Barnaamij yaroo ganacsi samee, hay waan samayn lahaaye, laakiin dukaan hebel ayaa dukaan hebel u baahan oo foostaa foosta ka booday oo maanta waxaasoo akhriyaya. Qofka noocaas ee mutacalliqa ah ama ashyaa aan lahayn isla doondoonta, wax kastoo tallaabo uu samayn lahaana excuseska u sameeya iyo cudurdaarada u sameeya, weligii meel ma gaadho. Soo qodob ma hoosta ka xariiqo. Ka labaad mutaradid baa la yidhahdaa, qof shaki badanoo noloshu riskigeeda iyo khatarteeda adkaysi ugu badheedho male. Maantoo dhan buu ma sameeyaa, ma iska daaya? Hargeysa oo dhan buu la tashadaa, waddanka oo dhan baa consulting ah kula fadhiistaba. Wuxuu leeyahay inaan guursadaan doonaya, ma iska daaya mise waan guursadaa? Waanadoo guursa, Ilaahay baa wax ku siine. Waaya ku kaloo haddana u tegaya, nin cidna ha u sheegini, saa maan sameeyaa mise waan iska daayaa? Taasoo caawiyo berri haynaya. Hadda Hargeysiba faylkiisii way haysaa. Kaana waa isla fahmnay soo ma? Mutaradid baa isna la yidhaahdaa, weligii isaguna koob ma soo caaneeyo. Iska ilaali, adduunyadu riski bay leedahay. Waxaad gelayso waad ku fashilmaysaa, waad la waayeysaa, waad kacaysaa, waad kufaysaa, waad ku tala gasho caadi. Weligeed baa la soo jabayay. Inna maca alcusri yusran. Noloshu labadaba way leedahay. Fain saradka ayaaman fa ayaaman satubkiik. Maalma hadday kaa qosliso, maalmay kaa ooyanaysaa. It's normal, dhib ma laha, mashaakilkeedu lagama baqdo. Qodobka saddexaad ama nooca saddexaad ee dadka ah waxaa la yidhaha mutahawir. Waa qof aan waxba ka fiirsanba, qaw wax walba saas ugu eryayaa, saakaa loo sheegaya, uu gelayaa, halkanaa laga galaa, uu gelayaa, madaxu marmar dhulku ku dhufanaya, halkanaa wax laga qaataa, halkanaa mashruuc la galaa, halkanaa la guursadaa, waxbaba ma eega isaguna, wax walba bisa kugu qabtaa. Kaasna inta badan uu ku jabaa. Oo ninka la ii sheegay ee la yidhi 3 bil gudaheed qolaa wacdiday baa la yidhi, oo qolunbuu la fadhiistay le xaasas badan in la sameeyaa ficaawa raalli ahaadoo walaa tusaalahay ku badatee. Waa marka waxaan la tusaaleynaya mutaradidka iyagoo meelaha ugu muhiimsan ee xasaaska waa qofku inuu qoys samaysto. Waxaa loo ordayaaba waa intaasoo ma taas baa keenaysa markaa tusaalaha inay ku badato. Qolun baa wacdiday oo ku yidhi xaasas badan in la samaystaa fiicanoo waa markaasna mutahawir buu haayo, 21 cisho, 3 usbuuc buu saddex dumara ku meheriyaa la yidhi. Ka warrama wareerka midh horena uu sii hayay afar soo maaha, labadii bilood ee soo socday haddana wixiiba kala wada tegeenoo midh baa ku soo hadhay. Mutahawir wareer xagga u dambeysay wey. Marka dadka inaad iska dhegaysato oo wixii la yidhahdaba aad ku dhaqaajisana iyaduna waa khatar. Sideka dadka marana way la go-aano, ma guulaystaan. Sideka afraad dadka mara, waddada afraad mara oo doonaya de inaad fahamtaan oo qaadataan, waa dadka keliya guulaysta. Arrinta way eegaan sida Ilaahay ku ogaya, manfaco, maslaxa adduunya aakhiraba way ku arkaan, besinkay u qabtaan, yatawakaluuna cala Allah. Maxaa ka iman doona mooyi, Ilaahay baa og, Ilaahay baa wax ka sugaynaa. Barnaamij ganacsi buu furayaa, xadhig buu ka jarayaa, bismillah, berisuu noqon doonaa mooyi. Laakiin markuu eegay, qiyaasay, taradudna ma samayn, taradudna ma samayn, tacalluqna ma samayn, wax kalena ma samayn, waxa mastaradu ku toosiyo, bisinku uu qabtayo, fatawakala cala Allah, Ilaahay baa ku arsaaqaya. Gabadh wanaagsan oo khayr qaban buu sahamistay, iyadaa nin wanaagsan oo khayr qaba sahamisay. Ilaahay baa og waxa ka iman doona, soo maaha, iyo aakhirkiisa iyo backgroundkiisa dambe, iyo dadka qaar baa maanta dhan ku xiijinaya. Qofkaas baa nolosha la wadaagi lahaa, aan soo ogaado oo maxay wey, sax weeye in la hubsado, laakiin haddana akhiiran waxa ka imanaya tawakal cala Allah. Mar haddaa daahirku qof wanaagsan yahay, mashaakilna aanaan ogeyn daahira, natawakal cala Allah, Ilaahay baa barakaynaya arsaaqda, Ilaahay baa barakaynaya ganacsiga, Ilaahay baa barakaynaya marxalada labaad ee waxbarashadaad qaadanaysa, Ilaahay baa barakaynaya xaaska iyo gurigaad samaynayso, Ilaahay baa barakaynaya. Marka insha Allahu anigu waxaan warkayga kusoo koobayaa Afartaas waaxood hal mar baan ku celin doonaa, saddexna iska ilaaliya, midna qaata insha Allahu tacaala. Sayrka koowaad dadka mara mutacalliq baa la yidhaha, asbaabaan jirin buu sameeyaa. Mutaradid waa ka labaad, waswaas badane. Ka saddexaad mutahawir baa la yidhaahdaa, qofka gidaarka madaxa la dhaca. Ka ugu dambeeyana mutawakil baa la yidhaha, waddada saxdaa buu maraa, Ilaahayna uu tala saartaa. Dhammaanteen Allah ina waafajiyo talada quman ee wanaagsan insha Allahu. Doorkaa doorkiisa dee idinkoo khayr badan soo kordhiyey baan idiin rajaynaya haddii Alla yidhaahdo. Anigu maalmahan ugu farxadda badan ee maalmaha ay ardaydu qalinjabinayaan, iyo sababtu waxa weeye runtii macalinimada waqti dheer baan dab soo jiray, baasha nicmad badan baan ku arkay. Ku yar kayga yara carruurtayda ka mid ah baa wuxuu i weydiiyey, "Aabba, waxaan ku weydiiyey, Hargeysa oo dhan macallin baad u tahay waayo?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, dhaweeyaha kay qaada markaan u sheego, wuxuu idhahdaa, "Aabbahaabaa macallin ii ahaan jiray." Dukaan haddaan galo, ka joogaa wuxuu odhanaya, "Macallin baa aabaha ii ahaan jiray." Soo wax weyn oo khayr lama waanu jecelnahay macalinimada. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.